Wasaaradda gaashaandhigga dalkan Etoobiya oo saraakiil aad iyo aad u sarrayso ayaa soo gaaray degmada Doolow ee xuduudda dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Maxay ahayd sababto ay socdaalka saraakiisha halkaa ku yimaadeen? Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Hala share gareeya muuqaalkan, billah calaykum, share gareeya. Kadib waad ogeedeen wadahadalla socday muddo ay dowladda Etoobiya ku damaanad qaaday in ay hogaamiyaha magaalada hareeraysan Axmed Madoobe, oo iyadoo taageeraysay ayada iyo dowladda Kenya iyo Imaaraadka, inay u soo gacangeli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa hadda waxaa bilowday wejigii ugu horreeyey ee ciidamada saraakiisha Etoobiya ay dalkan ku soo gaarayaan si looga arrinsado dhacdadii ka dhacday magaalada Doolow, taasoo dhib loogu geystay saraakiisha hay-adda NISA ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ka tirsan, hub hay-adda NISA lahaydna lagu burburiyey. Etoobiya waxay ballan qaaday inay hubkaasna keeni doonto, saraakiishii waxaa ka dambaysana ay mataqaanaa cadaaladda hor keeni doonto. Sidoo kale waxay maamulka nimanka magaalada joogay ee u shaqaynayey hogaamiyaha hareeraysan eedaysana Madoobe ku wargeliyeen maanta laga bilaabo in airportka magaaladana uu furan yahay, ayaguna ay hoos tagaan dowladdooda federaalka. Ciidan kasta oo magaalada joogana hay-adihii ay hoos tagayeen, kii NISA ahaana NISA uu hoos tago, kii boliis ahaana boliis hoos tago, kii nabad sugid nabad sugid, maxay ahayd ahaa, asluub ahaana asluubta uu hoos tago, dhammaantoodna ay ka amar qaataan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Maalmaha soo socda, insha Allah, waxaa gaari doona hogaamiyaha Jubbaland ahna taliyaha xasilinta Jubbaland Cabdirashiid Janan. Gobolka saasuu isu raacay, xaaladdu waa degan tahay. Warkaana waxaan ka helnay meel aad iyo aad u halis badan. Dadka la maran habaabinayo, beenta loo sheegayo, beenta hala joojiyo. Saraakiishu waxay u imaan doonaan, insha Allahu, ay sugi doonaan wafdi ka socda dowladda oo saraakiil kale ah. Waxaan la ambaqaadi doonaa si dowladda federaalka Soomaaliya ay airportka amnigiisana ula wareegto, degmadana maamul loogu sameeyo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan wuxuu asna ka shaqayn doonaa, maadaama dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya wada heshiiyeen, maleysiyaadka ku dhumaalaysan ee burcadka ah ee gudaha Kenya ku jira iyo gawaarida ku jirta in lagu soo wareejiyo, oo ayadana maalmaha soo socda ay dhici doonto. Xaalku aad buu u fiican yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka dalka Kenya ayaa ayaguna waxay caddeeyeen in aysan Kenya wax dana ugu jirin taageeridda ay taageerayso hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee Axmed Madoobe. Dhiig iyo dhacaanba ay ku bixiyeen, mugudbana uu yahay, bartiisana uu taagan yahay, wakhti dambe iyo dhiigba dambena ay isku bixin. Haddii ay dowladda Soomaaliya oo maanta diyaarada iyo helikabtaro iyo adduun wadato oo sidii ay ahayd ka sii xoogaysatay ay la dagaalamaanna, in Kenya ay wax luusi doonto oo qaadka laga xiri doono. Siciid Cabdulaahi Deni oo laga wacan magaalada Nairobi inuu asna halkaa tegey si uu u baryo Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sanna waa iskibrinayay. Imaaraadka waxay ku qasbeen inuu u taga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga beddeshay dacwaddii Suudaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciidamada hala soo dhoweeyo. Dadka reer Bulaxa waxaan rajaynaa, insha Allah, dhalinyarada Kenya ku jirta oo ku dhumaalaysanaysa burcadka ah dembi ma lahan, laakiin mas-uuliyiinta dembi leh. Hay-adahay ka tirsanaayeen, kii NISana NISihiisu imaanaya, kii boliiska boliiskiisu aadaya.